Kulankan Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay la qaateen saddexda xisbi qaran iyo ururada siyaasadda Somaliland oo warbaahinta dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxa uu warbaahinta waxyaabihii kulanka diiradda lagu saaray uga warbixiyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, Garyaqaan Maxamed Maxamuud Timo, iyo gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Raja Cali Salebaan Maxamuud.
Waxaanu ka qayb galnay kulan ay komishinku noogu yeereen, kulankaasoo ahaa isxog waraysi, islamarkaana shaqada ay komishinku wadaan oo runtii aad u fiican oo shaqo fiican ay qabteen. Howlaha shaqaduna iyo stabiska commissionku ee amba shaqaale ha noqoto amba qalab ha noqoto, waxaan meel fiican inay marayaan ay warbixin noo sheegeen. Runtii waanu ku qanacnay, waana warbixin fiican. Diyaargarowga doorashada iyo inay komishinku shaqo fiican qabteen oo ay doorashadii la gelayo loo diyaargaroobayo ayuun baa nuxurku ahaa. Arrintaasi way socotaa, way socotaa, on the process, waana si fiicanna way u dhaci doontaa. Shaqooyinka komishinka inay diyaar yihiin oo shaqadii intii badnayd 70% qabteen, waxa dhimanna ay qabanayaan inay ku kalsoon yihiin. Waxba kama jiraan, majority waa wallahi waxba wax warwara komishinka kama qabno, wax warwar kama qabaan, way hayaan intooda badan. Wax warwaran lagama qabo arrintaas.
Waa in doorashadii ay diyaar tahay oo aanay jirin wax alaale wax dibudhac abuuri kara oo bulshada reer Somaliland loo sheegi karo oo markaa maanta taagan. Waxa weeye doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa. Muhiimadda weyn aan komishinka doorashada sugina waxay ahayd in la is-update gareeyo, maadaama imika muddo ilaa 2 bilooda aan dib isu arag oo aanay hoggaanka ururada iyo xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku ay kala maqnaayeen, shaqana lagu kala maqnaa. Marka maanta waxay noo xaqiijiyeen komishinka doorashooyinku, si maalin horena ay u soo saareen timelinekii, in timelineka wax walba ay ku soconayaan oo aan wax dibudhic aanu jirin. Wixii yaabaha yaryar technicalkaana oo ay ka mid tahay biometricska iyo maxaa sheegaay dhaqaalaho wax ka dhiman yihiina, intaana in meel wanaagsan ay wax marayaan oo aanay wax nagu dibudhac keeni karaa aanay jirin ayaan isla afgarannay. Aad iyo aad baanu komishinka doorashooyinka ugu mahad celinaynaa. Hawshaas si fiican bay u dhammaatay runtii. Iyada laftirkeedu waa aad iyo aad muhiima. Way jiraan saaad sheegteen in guddoomiyaashii ururada qayb ka mid ay ka maqan yihiin. Waxaa iyadana runtii si guud Somaliland ugu taalla in wixii caqabada doorashada dib u dhigaya in markaa la wada xalliyo, gacmotir wax ku geeyaan. Komishinka doorashooyinka talooyinka laisla qaato waa ka mid bay ahayd in wixii tabasho qaba in laisla xalliyo. Annaga ka urur ahaan iyo madaxda xisbiyadana iyo hogaamiyaasha siyaasaddana, waxa weeye waxaanu si gaara isla afgarannay in wixii doorasho caqabad ku keeni karana in si midaysan looga wada shaqeeyo, oo uu ka mid yahay waxa weeye tiimamkaa diidan doorashada inay dhacdo ee cabanaya. Marka taana insha Allah waxaanu rajaynaynaa in si dhaqsaa loo xalliyo haddii la idhaahdo. Aad wax nafli ma dhinna, wixii dhimana insha Allah way dhawaan dhammaystiran baan rajaynaa haddii la idhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.